Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Sabti ah, 29-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada idaacaddeenna subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guriga afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi oo la weeraray xilli rabshaduhu kusoo badanayaan guud ahaan dalkaas. Shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socda oo la filayo in maanta lasoo gebagabeeyo. Taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan oo kusoo biiray dibadbaxyo uu hogaaminayo oo ay ku dalbanayaan in doorashada wakhtigeeda laga soo hormariyo. Sababtu maxay tahay?
Waxaa keenay waxa weeye horta dalka dhaqaalihiisii ayaa stable noqon waayey, oo sidan ay xukuumaddan cusub u timiday waxa soo kordhay sixir bararka ayaa cirka isku shareeray, maciishada oo dhan ayaa 200 jeer ay kor u kacday. Intaa waxa dheer, dadku kalsoonidii ay ku qabeen xukuumadda inay ballamihii ay u qaaday hoos ugu dhacday.
Kooxda gaadiidka oo ku guulaysatay koobka horyaalka kubadda cagta Soomaaliya muddo dhowr iyo 30 sano kadib. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Marka horese kusoo dhowaada wararka caalamka ee BBC-da. Waxaa inoo haya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Kowthar. Madaxweyne Biden ayaa weerarka lagu qaaday sayga hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga Nancy Pelosi ku tilmaamay mid naxdin leh. Nin ayaa loo xiray eedeymo la xiriira iskuday dil kadib markii Paul Pelosi uu ku dhuftay dubbe xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaalla magaalada San Francisco. Ninka weerarka soo qaaday ayaa ku qaylinayay "Aaway Nancy?" Pelosi waxaa dhaawac ka soo gaaray madaxa. Doodii ugu dambeysay ee doorashada madaxtinimada Brazil ee laga baahiyey telefishinka ayaa ka socotay magaalada Rio de Janeiro. Waxay musharaxiinta isweerarsanayeen hadallo kulul. Madaxweynaha haatan talada haya ee ka socda xisbiga midigta fog Jair Bolsonaro iyo madaxweynihii hore ee isna ka tirsan garabka bidix Luiz Inacio Lula da Silva ayaa midba mid kale ugu yeeray beenaale. Saan la sameeyey ayaa muujinaya in Lula da Silva inuu waxyar ka horeeyo Bolsonaro ka hor doorashada xadda ka dhacaysa dalkaasi. Khubarada qaabilsan arrimaha horumarka ee Britain ayaa sheegay in dowladda miisaaniyaddeeda gargaarka ee loogu talagalay dibadda ay ku bixiso gudaha UK marka loo eego tan ay ku bixiso dibadda. Inta badan lacagta waxaa lagu bixiyaa qarashaadka ku aadan hoteelada la geeyey dadka magangelyadoonka iyo qaxootiga. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in dib loo cusbooneysiiyo heshiiska dibadda loogu dhoofinayay qamadiga Ukraine, kaasoo ku eg bisha soo socota. Waxa uu sidoo kale ku booriyey in meesha laga saaro tallaabo kasta oo lagu hor istaagayo dhoofinta qamadiga iyo agabka bacriminta ee Ruushka. Aqalka Cad ayaa shaaciyay in madaxweyne Biden uu bisha dambe u safri doono dalka Masar, halkaasoo lagu qaban doono shirka Qaramada Midoobey ee looga hadli doono arrimaha isbedelada cimilada. Aqalka Cad ayaa intaa ku daray in madaxweynaha uu ka qaybgeli doono shirka COP kahor inta uusan u dhaqaaqin dhinaca dalka Cambodia iyo Indonesia. In ka badan 200 oo madaxa ayaa lagu martiqaaday shirkaasi. Ugu dambayntana, duufaan aad u daran ayaa weli ka socota dalka Philippines, taasoo ay ku dhinteen tira dad ah. Duufaanta Nalgae ayaa horseeday fatahaadii dhulgo. Sarkaal ka tirsan dowladda Philippines ayaa sheegay in ka badan 70 qof ay ku dhinteen halkaasi. Warkii dunida wanaginta.
Aad baad u mahadsan tahay Mucaawiye Maxamed Buraale ayuu kaasi ahaa. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaargarooba qaybaha kale idaacaddeenna subaxnimo. Waatahay dhegeystayaal, subax wanaagsan mar kale. Sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, weerarka gacanka hadalka ahaa ee lagu qaaday afhayeenka aqalka Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi ninkeeda ayaa kusoo beegmaya iyadoo toddobaad keliya ay ka harsan tahay doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka. Waxaanu u muuqdaa in xiisadaha siyaasadeed ee dalkaasi ka taagan ay sii kululaanayaan. Haddaba faahfaahinta xogihii u dambeeyey waxaa hadda stuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Ugu horeyn Cabdiraxmaan, bal inoogu bilaaw weerarka ee guriga afhayeenka aqalka Koongareeska, sidee wax u dhaceen?
Kowsar, waad mahadsan tahay. Paul Pelosi oo ah sayga afhayeenka aqalka Koongareeska Maraykanka ee Nancy Pelosi ayaa ka soo kabanaya qalliin lagu sameeyey kadib markii uu gurigiisa ku weeraray nin dibbo ku hubaysnaa. Master Pelosi oo 82 jir ayaa la sheegay in wax ka gaadheen madaxa.
Iyadoo dhanka kalena dhaawac halisa uu ka soo gaadhay gacanta midig markii ninkaas aynu sheegnay dubbaha ku hubaysnaa uu dubbihii la dhacay. Eedeysanaha ayaa la sheegay inuu dalbaday inuu arko islaantiisii Nancy Pelosi kadib markii uu soo galay gurigooda oo ku yaal San Francisco, waxaana uu ninkaasi ku qaylinayay "Aaway Nancy?" Ujeeddada ku kaliftay falkan lama garanayo, welina warbaahinta lama wadaagin, laakiin Pelosi ama Nancy Pelosi aan idhaahda waxay ku sugnayd iyadu markii falkaasi gurigeeda ka dhacayay dhanka Washington, waxayna dib ugu soo duushay San Francisco si ay u aragto ninkeedii oo isbitaalka ku jira xilligii dambe ee xalay. Afhayeen u hadlay xisbiga Dimuqraadigu wuxuu sheegay in Mr Pelosi lasoo weeraray subaxnimadii hore maalnimadii maanta ahayd, iyadoo taas ka dhigan tahay in Maraykanku xilliga aynu kala duwanno iyagu ay ku jiraan, Kowsar.
Cabdiraxmaan oo marka ilaa hadda wax falcelin ah oo ka dhashay weerarkaasi ma jiraan?
Hey Kowsar, falcelino badan baa ka dhashay. Madaxweynaha Maraykanka Biden wuu dhaleeceeyey weerarkaas oo ku tilmaamay waxaan loo dulqaadan karin xilli uu ka hadlayay soo bax ka hor doorashada lagu tilmaamo tan xilliga dhexe ka dhacda Maraykanka oo dhici doonta bisha soo socota. Mr Biden wuxuu sheegay nacayb aan xad lahayn hareeyey siyaasaddii Maraykanka. Kacsanaantaa siyaasadeed ee Biden sheegayna waxa uun ay saacado yar ka hor uun kusoo beegmaysaa markii falkaasi uu dhacay. Dhanka kale, waxa uu ka digay khatarta sarreeya ee xagjirnimada rabshadaha gudaha ee ka dhanka musharaxiinta iyo shaqaalaha doorashada ay wadaan, buu yidhi, shakhsiyaadka aaminsan fikirka waxyeelada gaadhsiinaya dadka kale. Sidoo kale, Jimcihii waaxda cadaaladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday nin ka soo jeeda Pennsylvania gobolka la yidhaahdaa uu isaguna qirtay dembi kan oo kale ah, Kowsar.
Marka Cabdiraxmaan, meelo kale ma ka dhaceen falal sidan oo kale ah hore?
Haahi, falalkan meelo badan bay ka dhaceen oo guud ahaan Maraykanka. Ninka Pennsylvania dembiga qirtay baa ka mida oo warbaahintu ku sheegtay in ninkaasi uu usoo xagga taleefanka uga hanjabay xildhibaan lagu magacaabo Eric Swalwell oo Dimuqraadi ay ka tirsan oo ka soo baxa gobolka California. Hanjabaadaha ninkaasi xildhibaanka u sheegay waxaa ka mid ahaa in qof ka mid ah shaqaalaha xafiiska Kongareska ee Washington uu la iman doono qasrigaas Maraykanka isagoo hub wata, taasoo ka dhigan in xubnaha halkaa ku sugan qofkaasi weerari doono buu qofkaa la xidhay xildhibaanka u sheegay. Xaaladdan xagjirnimo ee khatarta gelinaysa nidaamkii siyaasadeed ee dalkaas waxay kusoo beegmaysaa xilli xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu ay isu diyaarinayaan codbixinta dhici doonta ee lagu magacaabo doorashada xilliga dhexe, taasoo go'aamin doonta xisbiga maamulaya Kongareeska sanadka soo socda oo ah waqti muhiim u ah taariikhda Maraykanka. Jamhuuriyiintu waxay ku qayladhaamayaan intani tahay fursaddii ugu dambeysay ee lagu hubin lahaa isla mar ahaantaana lagula xisaabtami lahaa madaxtinimada Dimuqraadiga, gaar ahaan Madaxweyne Joe Biden. Dimuqraadiyiintu iyana waxay ku doodayaan oo dhankooda sheegayaan in dimuqraadiyaddii Maraykanku ay halis ku jirto sababta musharaxiinta tirada badan ee Jamhuuriga oo diiday inay aqbalaan natiijadii doorashada madaxtinimada ee 2020-kii. Ololahooda ayaase kusoo beegmaya xilli u muuqda xilli rabshado colaadeed uu Maraykanka ka taagan yahay, Kowsar, iyadoo xubnihii Koongareeska oo lagu tilmaamo 435, sida xogaha ay qorayaan hay-adaha sameeya dabagalku waxay sheegayaan in 1800 oo dhacdo oo hanjabaada Maraykanka laga diiwaangeliyey sanadkan, taasoo ka dhigan in 3dii biloodii hore oo keliya waxaas oo dhan ay dhaceen. Waxayna noqonaysaa tan iyo 2017-kii markii ugu horreysay Maraykanku uu diiwaangeliyey hanjabaado soo gaaraya madaxda sarsare ee dalkaas. Waxaana xubnaha Koongareeska lagu yaqaanaa inay u kala safraan dalka gudihiisa, badankooduna degan yihiin meelo ka baxsan magaalada Washington oo kale oo ay safar ku yimaadaan halka shaqadu ka socoto, taas oo u eg waxa halista sii xumaynaya, Kowsar.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ah faafahinta warka ay nala socodsiinayay. Toos ayuu stuudiyahay la fadhiyay. Markana war kooban. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Khamiistii daahfuray shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo si rasmi ah uga furmay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkan diiradda ku saaray dardargelinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhammaystirka heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dib u heshiisiinta guud ee dalka. Maanta ayuu qorshuhu yahay in shirka lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho. Aan Facebook eego dhegeystayaasha qodobkaas waxay ka yidhaahdeen. Xamde Muuse Saalax oo Baran joogto waxay leedahay: shirka maanta lagu soo afjari doono magaalada Muqdisho ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Waxaan rajaynayaa qodobo muhiim ah inay kasoo bixi doonaan shirkaas. Sidoo kale waxaa laga filayaa inuu noqdo midkii sii hagaajiya xiriirka labada dhinac, maadaama uu kusoo beegmayo waqti dowladda dhexe ay dagaal kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana ay u baahan tahay in maamul goboleedyadu garab istaagaan. Faarax Cabdulle oo Beledweyne jooga isna waxa uu leeyahay shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socda oo la filayo in maanta lasoo gabagabeeyo waan soo dhaweynayaa, waxaana ka filayaa inay kasoo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed farxad u ah. Waa ay mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana kumanaan qof oo ah taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa waxa ay kusoo biireen dibadbax uu hogaaminayo oo muddo hal isbuuc ah ka socon doona inta u dhexeysa magaalada Lahore ilaa caasimadda Islaamabad, iyagoo dalbanaya in doorashada wakhtigeeda laga soo hormariyo. Mar uu taageerayaashiisa kula hadleeyey magaalada Lahore, Mister Khan ayaa laba sargaal oo militari ah ku eedeeyey inay jir dileen nin ka tirsan xisbigiisa. Ha yeeshee dowladda ayaa iska fogeysay eedeymahaas. Haddaba Doctor Axmed Faarax Iidle Axmed Zaki oo wax ka dhiga jaamacad ku taalla magaalada Islaamabad ee dalkaas Bakistan ayaa Faadimo Macalin Abukar uga waramay xaaladda haatan ee dalkaas iyo dibadbaxyada qorshaysan.
Mudaharaadyadani waxay salka ku hayaan inay mucaaradku rabaan, ay dalbanayaan in doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyo la qabto. Marka ta ugu muhiimsan ee iminka ay u wadaan ololahan ah in dibadbaxyo waaweyn la sameeyo, dalka oo dhan laga sameeyo, waxay salka ku haysaa dalabkooda ah in doorashada lasoo dedejiyo.
Maxay tahay marka sababta ay u doonayaan in doorasho aanan xilligeediiba la gaarin in la qabto?
Walaal, waxaa keenay waxa weeye horta dalka dhaqaalihiisii ayaa stable noqon waayey oo sidan ay xukuumaddan cusub u timiday waxa soo kordhay sixir bararka ayaa cirka isku shareeray, maciishada oo dhan ayaa 200 jeer ay kor u kacday. Intaa waxa dheer in dadku kalsoonidii ay ku qabeen xukuumadda inay ballamihii ay u qaaday ay fuliso oo 90% sida ixsaa'iyaadkii ugu dambeeyey lagu sameeyey ay hoos ugu dhacday. Xukuumadda oo aan kalsooni badan ka haysan shacabka, mucaaradka oo aada u xoogeystay iyo ninkan oo kasbaday qulubta inta badan dadka Baakistaanta ah oo aad loogu kalsoon yahay hadda. Isku dardarka waxaasoo dhan waxay dhalisay in ay shacabka qudhoodu ay dalbadaan iyaga oo khaati ka taagan xukuumadda hadda taagan.
Cimraan Khan hadda ka hor sidan oo kale ma ku baaqay dibadbax ay dad badan kasoo qayb galaan?
Cimraan Khan 25-kii May ee bishii lasoo dhaafay ayuu sidan oo kale mudaharaadyo aada u waaweyn dalka kaga dhawaaqay. Isu soo baxyadii markay Islaamabad soo gaadheen dad nus milyan ku dhow oo dada, xukuumaddu awood bay kaga jawaabtay. Imraan Khan markaa markiiba wuxuu ku dhawaaqay in mudaharaadka la joojiyo. Dadka taageerayaashiisu aad bay arrintaasi uga caroodeen, laakiin markii dambe uu telefishinka kala hadlay dadka wuxuu ku yiri: "Anigu waxaan u imid nabadgelyo, mana rabo shacabkayga in dhibaato la gaarsiiyo. Xukuumaddani waa dad maxay inay corrupted ah, shacabkayga inay dhib gaarsiiyaan bay rabaan, sababtaasaa keentay inay awood u isticmaalaan. Mana rabo in ilmahayaga iyo haweenkayga iyo dadkayga waaweyn ee mudaharaadka ka qayb galaya in wax dhiba la gaarsiiyo. Anigu sidii aan dana siyaasadeed ku heli lahaa dadkayga dhiigooda uma daadinaya." Arrintaasi waxay keentay in dadku aad usii jeclaadaan isaga, taageero badanna uu ku helo. Marka mudaharaadkiisii koowaad ee horta uu sidoo kale ku yimaado maaha, laakiin hadda waxaad moodaa in uu ka taageero badan yahay sidii hore, kalsoonidii loogu qabay inay kasii korodhay, in wixii uu dowladda ka sheegayey ee uu ku dhaliilayay dowladda dhammaanteed in lagu arkay.
Marka dibadbaxyadan haatan maxay uga duwan yihiin kuwii hore, maxaase isbeddel ah oo ay keeni karaan?
Horta lama odhan karo wuu guulaysanayaa iyo wuu guuldarraysanayaa, laakiin mudaharaadkan wuxuu kaga duwan yahay mudaharaadyadii ay xisbiyada siyaasadda ay samayn jireen inta hore. Wuxuu salka ku hayaa ugu muhiimsan waxa weeye in uu taageero aan weligeed la arag oo aan taariikhda Bakistan soo marin tan iyo xornimadii ay ka qaateen dowladda Ingiriiska, markii ugu horreysay inay heleen hogaamiye aad loo taageersan yahay oo dadweynaha intiisa badani ay rabaan. Marka arrintani waxay shaki gelinaysaa haddii uu ciidanku kasoo horjeestay Imraan Khan inay waayaan kalsoonida shacabka, waayo xukuumaddan Bakistan hadda joogta kalsooni badan shacabka kuma qabaan oo way iska muuqataa taasi, laakiin armiga aad baa dalkan looga jecel yahay, ciidanka, hay-adda dabagalka oo ah hay-adaha adduunka ugu awoodda badanlana aad baa dalkan looga jecel yahay, laga ixtiraamaa. Marka haddii ay noqoto inay ka hor yimaadaan Imraan Khan, waxay noqonaysaa inay kalsoonidii shacabka ay ku qabeen militariga iyo hay-adda sirdoonka labaduba ay aada hoose kusii dhacdo, amaba ay dhaliso in iska hor imaadiyo shacabiya oo ay iskaga hor imanayaan ciidanka iyo shacabku ay dhacdo, sidii Turkiga ka dhacday oo kale.
Kaasina waxa uu ahaa Dr Axmed Faarax Iidle Axmed Zaki oo wax ka dhiga jaamacad ku taalla Islaamabad oo Faadimo Macna uu kar ugu waramayay dibadbaxyada qorshaysan ee la filayo inay ka dhacaan dalkaasi Bakistan. Markana kooxda Gaadiidka ayaa shalay ku guulaysatay koobka horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya, waana markii ugu horeysay oo ay koobkan qaado muddo 33 sano kadib. Kulanka finalka ayaa u dhexeeyey Gaadiidka iyo Jasiira. Waxaa horyaalka kubadda cagta Soomaaliya haddaba si dhow ula socday Maxamed Cumar Baakaaye oo ka faalooda ciyaaraha. Foos Ciid ayuu ugu waramay khadka telefoonka.
Foosay, farxad iyo dabaaldeg weyn ayay shalay markaa ka sameeyeen kooxda Gaadiidka Otobaarka weeyaane garoonka kubadda cagta ee qadiimiga ah ee hadda loo yaqaan Engineer Yariisow, horeyna dadkii horena ay u yaqaanaan waxa weeye Stadio Conis. Dabaaldegaasi iyo farxaddaasina waxay tahay kooxda Gaadiidka oo noqotay championka kubadda cagta Soomaaliya ee sanadkan 2022, oo farxaddaasi ay magaalada Muqdisho shalay iyo xalayba magaalada laga dareemayey championka kubadda cagta ee Soomaaliya, kooxda Otobaarka weeyaane, Foos.
Waan gartay. Marka sidee kooxdan Gaadiidka ay koobka ku qaaday? Marxalado sidee ah ayay soo martay?
Shalayto garoonka Engineer Yariisow ayay wacdaro ku dhigeen kooxda Gaadiidka, ciyaar ay la yeesheen kooxda waxa weeye Jaziira. Qaybtii hore laba gool ayaa lagu dharbaxay kooxda Jaziira oo Gaadiidka way kacsanaayeen, waana u soo carfaysay koobka. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtayna laba kale ayay u saariyeen oo kooxda Jaziira waaba lagu barbartayba. Ciyaaryahanada lagu magacaabo Donald oo nambarka 9 sita Gaadiidka ee u dhashay dalka Ivory Coast iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Papi oo isna Nigeria u dhashay ayaa ku bartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed oo goolasha quruxda badan markaa ka dhaliyay. Sidaasi afar gool ayay kooxda Gaadiidka Otobaarka weeyaane ugu badiyeen kooxda Jaziira oo u hooyatay heerka labaad ee Serie B-da.
Kooxdan Gaadiidka ee haatan horyaalka hanatay, goormo ayaa ugu dambeysay ee horyaalkan qaado?
Foos Ciiday, 1989-kii ayaa kooxdan Otobaarka Gaadiidka ugu dambeeyey koobkan oo ay qaadaan, xilligaasoo kacaankii Maxamed Siyaad Barre dalka ka talinayay. 33 sano kadib shalayto ayay ku dabaaldegeen garoonka kubaddii cagta ee Engineer Yariisow oo ay koobkii markaa farxaddooda ku muujiyeen. 33 sano koox ka maqneed koobkan, waa dareemi kartaa farxaddooda heerka ay gaadhsiisan tahay. Xalayto magaalada Muqdishona waa laga dareemayey horyaalka ay qaadeen koobka kooxdan Gaadiidka.
Marka Baakayo, maxaa iska bedelay kooxihii kale sida Heegan iyo Horseed iyo Elman oo iyaguna kooxo waaweyn ahaa ee sanadkan maxaa ku dhacay?
Foosay, toddobaadkii u dambeeyey horta madaxaa iskula jiray horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya. Waaba la sheegi la'yahay, waana la qiyaasi waayeba dhibcaha iyo sida isugu dhowaayeen Heegan iyo Horseed, Elman iyo Dekadaho iyaguna soo hardamayey, laakiin aakhiritaankii waxay noqotay inay 32 dhibcood ay ku qaadaan kooxda Otobaarka Gaadiidka, championka kubadda cagta ee Soomaaliya. Heegan ayaa markaa 30 dhibcood soo fariisto kaalinta labaad, markaa sidaas ku noqotay. Waxaa kala reebay waxaa weeye nasiibka iyo dhibcaha oo 32 kooxda Otobaarka Gaadiidka ku qaatay, Heeganna 30 dhibcood ayay fariisteen, Foos.
Maxay abaalmarin u heli doonaan ee Gaadiidka oo horyaalka ku guulaysatay?
Shalay tooba koobkii weynaa, dhagaha weynaa ayaa farta lagalaga saaray oo lagu guddoonsiiyey kooxda Gaadiidka Otobaarka oo ay garoonka ku dabaaldegeen. Waxay kaloo helayaan abaalmarin lacageed, waxay noqonayaan championka kubadda cagta ee Soomaaliya weeyaane, waxayna ka qaybgeliyeen ciyaaraha caalamiga ee Africa iyo kan Carabtaba. Sidaas ayayna runtii wayna u qalmeen kooxda Gaadiidka Otobaarka inay noqdaan championka kubadda cagta ee Soomaaliya, Foos.
Ciyaartooyda iyo weliba macalinka kooxda dareenkoodu sideebuu u muuqday maadaama in badan kadib ay horyaalka ku guulaysteen?
Cayaarta markii fembiga dhacay ee u dambeeyey garsooraha uu joojiyey oo afarta gool ay ku badiyeen kooxda Gaadiidka, afarta dhinac ee garoonka ma meesan nasan, boodboodka, sawaxanka, Qaylada garoonka runtii ma malii karin shalayto waxa uu ahaa garoonka markii ay cayaarta dhammaatay oo ay koobkii ku guulaysteen kooxda Otobaarka Gaadiidka Foos.
Barnaamijka tabinta tooska Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh ee u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Brighton. Labada kooxood waxay sanadkan bandhig fiican ka sameynayeen bilowgii horyaalka, waxaana ciyaarta xiise gaara u yeelaya macalin Graham Potter oo hadda tababaraya Chelsea, hase yeeshee 3dii sane ee lasoo dhaafay ku sugnaa kooxda Brighton. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 4:50 xilliga Bariga Afrika, halka idaacadda galabnimo ay soo geli doonto 4:30 xilligii horey ay ka soo geli jirtay 5ta galabnimo. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay, ciyaaraha caalamka way inoo soo socdaane ee weli waxaad naga dhegaysanaysaan laanta af Soomaaliga ee BBC da. Idaacadda subaxnimo ayaadna dhegaysanaysaan xilli Afrikada Bari ay haatan saacaddu tilmaamayso 7da aroornimo iyo qadar 21 daqiiqo. Markana aneegne, waxaa la qorsheynayaa in dalka Koonfur Africa ay ka dhacdo xaflad taariikhi ah oo lagu caleema saarayo boqorka Zulu Misuzulu kaZwelithini. Munaasabadda ayaa lagu wadaa in madaxweyne Cyril Ramaphosa uu ku wareejiyo shahaado ka dhigaysa hogaanka boqorka rasmiga ah, inkastoo ay isku dhaceen qoyska boqortooyada. Qaar ka mid ah qaraabada boqorka cusub ayaa diidan inay u aqoonsadaan inuu yahay dhaxalka saxda ah ee boqortooyada, waxayna ku eedeeyeen dowladda inay faragelin ku hayso. Wariyaha BBC da Nomsa Maseko ayaa warbixintan nooga soo dirtay magaalada Durban. Foos Ciid ayaa soo jeedinaysa.
Salaan dhaqameedkan loo fidinayo boqor Misuzulu kaZwelithini ayaa la filayaa in ay gilgisho garoonka Moses Mabhida Stadium ee ku yaala magaalo xeebeedka Koonfur Afrika ee Durban Sabtida. Kumanaan qof ayaa la filayaa inay isugu soo baxaan si ay goobjoog uga noqdaan wareejinta rasmiga ah ee shahaadada aqoonsiga boqorka ee madaxweyne Cyril Ramaphosa. Shahaadadu waxa ay si rasmi ah u taageertaa u qalmitaanka inuu yahay boqorka sagaalaad ee qaranka Zulu. Sihawukele Ngubane waa khabiir dhaqameed ahna brofesor ku takhasusay luuqadaha Afrikaanka ee jaamacadda KwaZulu Natal. Waxa uu sharaxayaa sababta caleemasaarkan oo muhiim u yahay.
The official handing over.
Xeer wanaajinta rasmiga ah waa mid waafaqsan baahida dastuuriga ah ee dalkeenna. Waxay caddaynaysaa in haybadiisu ay haatan guungaartay.
That he has ascended to the throne.
Misuzulu kaZwelithini waxa uu bilaabay u adeegidda qoomiyadda Zulu tan iyo markii loo caleema saaray dhaqanka bishii Agoosto, taasi oo ay kasoo qayb galeen tobanaan kun oo qof oo ku sugnaa qasriga boqortooyada. Xafladda ayaa dhacday inkasta oo caqabado dhanka sharciga ah ay ka hor yimaadeen xubno tiro yar oo ka tirsan qoyska boqortooyada oo ka xumaaday. Afhayeenka madaxweynaha Vincent Magwenya ayaa yiri:
Madaxweyne Cyril Ramaphosa ma doonayo inuu ku lug yeesho khilaafka qoyska boqortooyada. Sharcigu wuxuu dhigayaa in marka qoyska boqortooyada ay go'aan ka gaaraan cidda kursiga ku fadhiisanaysa, ay u gudbiso go'aanka madaxweynaha, iyadoo loo marayo waaxda iskaashiga maamul howleedka iyo arrimaha dhaqanka.
Waa markii ugu horeysay muddo 50 sano ah oo dad badan oo Koonfur Afrikaan ah ay goobjoog u noqdaan caleemasaarka, iyadoo kii ugu dambeeyey la qabtay xilli roobaadkii sanadkii 1971dii oo ay jirtay dowladii midabta koorka. Munaasabadan ayaa noqon doonta mid aad u qiimo badan oo dalka ka dhacda. Waxa ay noqon doontaa markii ugu horeysay ee madaxweyne madow ah uu shahaadadan ku wareejiyo boqorka Zulu. Horumarka tiknolojiyadda ayaa sidoo kale xaqiijin doona in dhacdadani ay noqoto mid laga sii daayo telefishinada dalka oo dhan, halka qaar badan oo ka mid ah ay fikirkooda ku wadaagi doonaan baraha bulshada. Waagii hore boqorada waxa ay xiran jireen labiska Ingiriiska, iyadoo Koonfur Afrika uu Ingiriisku gumaysanayay. Brofesor Sihawukale Ngubane ayaa mar kale sharaxaya.
This is why I say it's a joyous occasion and it's the beginning of a new era.
Waa munaasabad farxadeed oo lagu xusayo curashada. Dowladdii midabtakoorka ayaa shahaadadii guddoonsiisay boqorkii waagaas. Markan waxaanu ka rajaynaynaa in boqorkeennu xirto dharkiisa dhaqanka, waayo hadda waxaynu ku noolnahay dimuqraadiyad. Ma jirto haba yaraatee wax cunsuriyad ah, ma jirto haba yaraatee wax waajib ku ah oo ah inuu xirto dhar Ingiriis ah oo la keenay.
Of the freedom that we have at this point in time.
Dad badan oo Koonfur Afrikaan ah, caleemasaarku waxa uu u noqon doonaa hal mar dhacdo inta ay nool yihiin, laakiin ma aha Amiir Mangosuthu Buthelezi oo ah 94 jirka ra-iisul wasaarihii hore ee Zulu, kaasoo dadka ku booriyey inay daawadaan si looga fogaado isqabqabsi.
For me personally, it will hold very great significance.
Aniga shakhsi ahaan waxay ii yeelan doontaa muhiimad weyn. Waxaan goobjoog ka ahaa markii Boqor Zwelithini uu fuulay boqortooyada, in adeerkaygii ugu horreeyey, King Sibriyanka Bhekuzulu, wuxuuna kor u qaaday kursiga boqortooyada.
Bhekuzulu Solomon also ascended on the throne.
Mas-uuliyiinta dowladda ayaa habeen iyo maalin ku howlanaa sidii loo xoojin lahaa in munaasabadan ay noqoto mid xor ah. Marti sharaf caalami ah oo uu ka mid yahay boqorka adeerkiis, Boqorka Eswatini, Boqor Mswati 3, iyo qoysas kala duwan oo ka tirsan boqortooyada Afrika ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan. Laakiin xisbiga shuuciga ah ee Koonfur Afrika ayaa la filayaa inuu si uu u muujiyo sida uu uga xun yahay martigelinta Boqor Mswatini. Xisbigu waxa uu sheegay in mudaharaadku aanu ujeedkiisu ahayn in lagu carqaladeeyo xafladda caleemasaarka, balse uu muujin doono dhibaatada haysata dadka Swaziga ee ku hoos jira hogaanka Mswatini. Tan iyo markii uu kursiga ku fariistay, boqorka waxa uu qasrigiisa ku qaabilay tiro siyaasiyiin ah. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii boqorku hadiyad ahaan u siiyey xoolaha ayaa lagu eedeeyey inay isku dayayeen inay u xagladaan. Boqorku ma laha awood siyaasadeed, laakiin waxa uu saameyn weyn ku leeyahay dadka aaminsan boqortooyada.
Foos way mahadsan tahay. Markana ciyaarihiyaan eegna ee tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa sheegay in Man United ay dib u soo laabanayso amaba ay ku soo laabanayso tartanka hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League. United kuma aysan guuleysan Premier League tan iyo 2013-kii, waxaana koobkii ugu dambeeyey ay qaadeen 2017-kii, markaasoo ay ku guuleysteen koobka Europa League. Laakiin lagama badanin toddobaadkii aan idhaahday toddobadii kulan ee ay ciyaareen tan iyo guuldaradii 6-3 ahayd ee kasoo gaartay Manchester City. Guardiola ayaa sheegay inuu arko isbeddel wanaagsan intii uu kooxda hogaanka u qabtay Erik ten Hag. Waxaan dareemayaa, uu yidhi, in Man United ay soo laabanayso. Waa Guardiola. Ugu dambeyntii United way soo laabanaysaa buu yidhi. Waxaana arkaa ama aan arkay Khamiistii 3-0 inay kaga badiyeen Sheriff Tiraspol kulankii Europa League iyo kulankii Chelsea ee qaybtii hore barbardhaca 1-1 ay ku kala baxeen horyaalka Ingiriiska ee Premier League isbuucii hore. Caawana kulamo ayaa dhacaya. Dhegeystayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan idaacaddeenna subaxnimo. Waa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeena xiga 2da duhurnimo inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.